Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni, gudoomiye ku-xigeenkii hore ee xisbiga mucaaridka UCID, oo maanta qaar ka mid ah u taraysa magaalada Boorama ugu ramiyey warfidinka gobolka Awdal, ay waxuu ka hadlay inay muuqato dibdhac ku iman karaa doorashada golaha wakiilada Soomaaliya loo qoodayay in dhammaadka sanadkan 2019 ka qabsato guud ahaanba Somaliland, taasoo u sameeyey siyaasigu in doorashooyinka dib u dhici karaan wakhtiga loo cayimay guddiga doorashooyinka Somaliland. Siyaasi Cabdinaasir Buuni oo arrimahaasi ka hadlaya waxaa hadaladiisi ka mid ahaa.
Waa runtaa, qayb baan ka ahaa wakhti badanna. Run ahaantii dee kamaba soo maqni, wax badanoo intaan ka soo maqnaa xisbiga isbedelayna maba jirto la taaban karo. Qadiyadaasi intaan xogogaal u ahay waxa weeye labadii xisbi ee dalka ugu waaweynaa oo xisbiga talada helay ee Kulmiye iyo xisbigii 41% in ka badan helay oo ah xisbiga Wadani ayaa waxay isku maandhaafsiisan yihiin in xisbigii Wadanina uu ka cawday guddigii doorashada toddobada xubnood ahayd ee doorashadii madaxtooyada noo qabatay, xisbigii Kulmiyana uu u arko in guddidaasi shaqo sharaf leh ay qabatay intii sharcigu ka ogolaa ama qaanuunka dalku ka ogolaa oo ahayd marka doorashada lagu dhawaaqo ciddaan ku qanacsanayni inay dacwad gudbisana aanay dacwaddaasina ka imanin xagga Wadani, oo ay aqbaleen oo ay hambaliyeeyeen. Intaa wixii ka dambeeyey qaanuunka la isku adeegsaday, madaxweynaha ayay qoraal rasmiyo dacwada Wadani u gudbiyeen. Madaxweynuhuna wuxuu u arkayay markuu qodobadii distoorka u eegay inayna dacwadoodu waafaqsanayn waxa weeye qaanuunka, saasuuna ugu jawaabay. Marka taa intaasunbaa run ahaantii saraaca ugu badan iyo legdaka ugu badan ee ka jira ismaandhaafku waa intaas. Dee madaxweynaha qarankuna waa ilaaliyaha koowaad ee distoorka. Hadduu u arki waayo in gar ay ku taagnayna, dee waxa weeye tallaabo kama qaadi kara guddiga doorashada. Tusaale inta badan waxaa loo soo qaataa guddidii doorashada ee 2008-dii iscasili ayaa la idhaha kuwii Riyaalaba waa kii bedelay. Madaxweyne Riyaale ma bedelin ee iyaguna doorasho may qaban, iyaga dhexdooda iskhilaafay, kadibna saddexdii xisba isku raacay inayna doorasho u qaban karayn, iyagiiba markaa lagu yihi soo fudaydiya, sidii bayna isku casileen. Marka run ahaantii waxaan soo jeedin lahaa in khilaafaadkana laga heshiiyo. Intaan ka ognahayna xisbiga Kulmiye waa ka diyaar doorashadu, UCID waa ka diyaar, Wadani waa ka diyaar. Inta u dhaxaysa waxa weeyuun dariiqaynu u maraynaa unbaa mabaadi'da u dhaxaysa, wayna iska fududaan doontaa haddii la idhaahdo in laga wada hadlana waan rajaynaynaa. Laakiinse waxaad moodaa inay 2019-ka markaad u eegto guddida golaha guurtida muddo kordhinta ay sameeyeen inay isdhaafsiisan tahayba wakhtigii komishanku ay baxayeen ay 29-ka Nofembar tahay, wakhtigii doorashada loo astayena ay tahay 12-ka Disembar. Marka wayba kala horeeyaanba. Marka xalku waxa uu noqon doonaa uun in guddidana wakhtigeega dhammaysato, kadibna sidii caadiga ahayd lasoo xulo guddi doorasho, markaana laga wada hadlo qaabka u qabanayaan iyo wixii shaqe ee guddidaasi cusub hortaalla.